Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qiyaas sharafta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Anyway, maxaan maanta inta u fadhinaa ama aan rabnaa inaan ka hadalno arrin yar oo ay aan tahay bulshada dhex mareegaysa social mediaha. Waxaa dhinacayga fadhiyo walaalkii Funny Boy. Horta Funny Boy saa u taqaanaan waa fanaan. Funny Boyna ayaantaan social mediaha asaa haystay oo dhex wareegaya, sababtaasna asoo la dhahaya micnihii Sharma Boy asigoo isku dhacsan yihiin. Okay, horta sida xaqiiqda ah oo jirto, Sharma Boy shakhsi ahaan iyo Funny Boy shakhsi ahaan wax khilaaf ah oo dhex yaala ma jiro.
Kama dhexeeyo.
Aniga Saami ah, horta waxaan ahay social media, YouTube waa fadhiyaa, dhalinyartana waa wareysanaa, wax qaldanna ma sheegno. Funny Boy walaalkay waxaa si Sharma Boy keeneen dhanka bulshada iyo heese la soo qaaday. Ma ahan labadooda wax ka dhexeeyo ama toos ay isku ataageen ma ahan, waana rag isku xiran. Funny Boy waa kana. Funny Boy, horta brother, soo dhawow muddo koowaad. Funny Boy, soo dhawow, bulshada u sheeg.
Waa dhowahay Zaamiyo walaalkii, maasha Allah. Horta jimco wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan. Wax kale meeshaan uma soo fadhiisan maanta, waxaa usoo fadhiisanay waxyaalihii baryahan social media dhex wareegaya ahayd in aniga lagu shito oo heesteedii loo bedelo qof inay ku socoto. Horta hadday ku socoto xataa walaalkay Sharma Boy xal waa wada hadalnay, koolaa wada fulnay, waxaa insha Allah na dhex galay Bulshaawi. Ninkaas wax cuqdad ah ima qabo, waxa waaye dadkan wax kalaa ka dhadhacsan niyahow. Hadday wax jiraan walaalkay Sharma Boy waa raaligeliyey xalay, cimaamadaa saaray. Shacabkiisa ii dhiman. Barnaamij kalena meeshaan usoo fadhiisan, waxaan usoo fadhiistay in shacabkiisa aan u sheego in ay dhammaantood iga raali noqdaan, madaxana ay ii saaran yihiin. Waa kana Kinzami waa imaqlayaa.
Okay.
Wax kale meeshaan uma fadhino maanta, waa raaligelinta Sharma Boy iyo shacabkiisa inaan u sheegno in ay naga raali noqdaan dhammaantood meel walba ay joogaan.
Okay, horta Funny Boy waa kaasaa, fikirkiisii ama wixii niyadiisa ku jirayna wuu sheegay. Shacabka Funny Sharma Boy iyo shacabka Funny Boy labadooda horta khilaaf ka dhexeeyay inuu inta ku xalsamaan rajaynaynaa. Midda kale oo aan aad u rajaynayna waxay tahay, markii social media lagu jiro waxyaabo badanaa iska dhaco.
Sax.
Heese markii lagu jirana waxyaabo badan ay keenaan. Raabkan lagu sheegayana qofka xataa waxaa laga yaabaa raabka in waxyaabo badan oo cillado oo ku sababaya inay jiraan, dadkana social media aysan ogeyn, shacabkana waxa lasoo sameeyey lasoo duubo unbay daawadaan. Marka Funny Boy iyo Sharma Boy way wada hadleen. Nin dhalinyaraan dhex galay siduu hadda idiin sheegayba. Marka dhibka jiro wuxuu yahay, dhalinyaroy wax fahma, dadka khilaafka iyo heesaha fiirina.
Kala saar.
Waxa fahma. Waxaana kala saartaan taageeranimo iyo fans iyo friend iskala saara.
Social media macnihiisa, macnaha social media iska ah views.
Ha. Okay, Funny Boy, horta inaa maanta arrintaas raaligelin ka bixisid, horta Soomaali waxay dhahaan mataqaanaa, qofka bini aadanka ah hadduu og yahay inuu qalad galo ama qaladkiisa uu qirto, dembi ma laha.
Dambi ma laha.
Ma fardaay?
Dhahay bay qofka dhan ninka ragga soo laaban karaa.
Marka dhibaatada jirto Sax. Marka laakiin hadda meeshaan wuxuu u fadhiya Funny Boy ma ahan inuu Sharma Boy intuu uu raaligelinayo. Sharma Boy asi way wada hadleen.
Waa wada hadal.
Waxna ma ka dhexeeyaan, waxoodana way soo dhamaysteen oo koole kusoo dhamaysteen. Videoga waxaa loo soo duubay ama la rabo inay wax lagu dareensiiyo ama la ogeysiiyo waxa jiro waxay tahay shacabka ku xiran Funny Boy iyo Sharma Boy. Waxaa idin dhihi lahayn anaga ahaan, xataa anoo Saami ah, karaal noqdo walaalkay, qalad uu dhacaa. Soomaali mar waxay dhahdaa lama canaanta caanii daadshay. Fahant?
Sax.
Lama canaanta caanii daadshay. Marka erey lama canaanta caanii daadshay hadaada fahmayn xataa waxaa waaye qof aadan waxba dhihi karin ama aadan ka cadgoosan karin, hadduu caanihii uu qabo waa fiirinaya, waa ka soconaya. Lama canaanta caanii daadshay camal waaye. Marka Funny Boy qaladaa ka dhacay, fartaa ka dhacday.
Waa iga dhacday cimaamada, iga dhacday xalay. Waxaan ku dhahay Sharma cimaamada waa iga dhacday, ruuxba kaama dhicin oo dhehniyo waxaan dadkan ay aaminsan ani ma aaminsan yuu yidhi. Nin qalbi wanaagsan waa Sharma Boy, boqortooyo, hore u soco, dhabarkaa kaa dharbaxnay, dadka dhan way ku wataan, boqorow, Allah yaa cizak. Waxa waaye dee hadda kadib waxaa u badin doonaa heesaheena in wadanka iyo dadka dhalinyarada aan ku dhiirigelino raab iyo karbaash iyo waas. Waxa waaye waa yaraynaynaa insha Allah, xooggan waxaa saaraynaa ayuu yidhi. Macnaha si dadka aan ku qancin lahaa heesaha wadaniga, heesaha jaceylka oo kale, heesaha soo badinaynaa insha Allah.
Okay, horta videogaas inaa kusii dheeraan uma imaanin. Salaad khudbaan heeso waa ujeedin, waa iska khudbaysan, waa iska jimcaysaneynay. Raaligelintaana waa ka qabtaan Funny Boy.
Sharma Boyna wuu ka qabaa, bulshadana waa ka qabtiin. Marka bulshada midaan kula dardaarmi lahaa, bulshooy, idinkaa wax laidinku yahay. Markii la arko social media idinku wax idinku yihiin, fanaan idinku wax idinku yahay. Qof walba oo horumar gaaray shacabka ku xiran aa horumar gaarsiiyey.
Shacab. Sax.
Shacabkaa ku xiran. Marka shacabka idinkaana waxna hoos u dhigi karo, waxna kor u qaadi karo, idinkaana wax xalin karo, idinkaana wax xaleyn karo. Laba qof oo ishaysata markaa aragtaan, meeshii aad ka dhihi laheedeen inuu qof yow saasaa ku qaldan tahay, isa soo celi.
Ha, waa soo
Haddii aad qof kale soo ceysid, hooyadiis ku soo ceysid, waalidku soo ceysid, qofka xumaanaasi gelayso, qalbigiisa xumaanaasi gelayso.
Xumaanasi.
Laakiin haddaa dhahayd niyow saan waa ku qaldan tahay brother, commentiga hadduu isku raaco 20 qof, 30 qof, kumaan qof oo dhehaysa niyow waa qaldan tahay, qofka qaladkiisuu qirana.
Uu qirana, haa.
Laakiin 20 qof, 20,000 iyo 10,000 haddii isku raacdo, hooyadaa was, dhiladii ku dhashay was, caay ah.
Qofkii xanaaq.
Daas qofka dhismoornu noqonaa, wax loo sii sameynaa. Marka anyway.
Dee Zamio, waxa waaye insha Allah dambana ma dhici doonto. Shacabka meel walba joogana waa raaligelinaynaa. Waxa waaye aniga iyo Sharma Boyna waa soo wada hadalnay, kool dheer aan wada kornay. Insha Allah waxa waaye wax dambe dhici doona maaha in walaalkii dambe waxa waaye waxna dhex maraan. Cimaamadeena way naga dhacday, dadkaygu idinkaana soo celin kara cimaamadeeda.
Funny Boy.
Saanu socdo.
Wagay bariya.
Habeen habeen qashinkan Wax ii qaba babi.
Dulbariya. Wax ku bariya.
Heer xumbo jacaylkaan maraya, ii noqo dhakhtar abaya, mawleena ma tusta balaya, bogtida adiga dayaya, laftaan jabanaa kawaya.
Okay.
Jimcaysanayna.
Waa jimcsan, jimco wanaagsan. Halahaasna waxay ahayd hal idinka idinkugu talagalnay. Waxaa idin dhihi laheen Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato, fanaaniinta Soomaaliyana ha isku xirnaadaan.
Ha israacdo, ha noolaato,
Runtaa waxay tahay dhalinyaro qabiil ma lahan.
Qabiil malaha.
Dhalinyaro qabiil ma lahan. Waxaa ku ogaaday inay dhalinyaro qabiil lahayn waxay tahay videogan, video hadda aan soo wado, kan video kusoo xigaa tusi doonaa dadka.
Sax.
Aan soo dhigi doonaa dhalinyarada iiga imaanaysay Muqdisho, Bilaal Bulshaawi iyo Maahiri dhammaan aan soo dhaweynayay Kismaayo hoolka xafladda ugu qabanayay, aniga iyo walaashay Uwax iyo Farma iyo u qaban qaabinaynay.
Muqdisho sida loo soo dhawey, Ha, waa loo kala. Ha,
Sida loo imaaday ama hoolkaas loo soo buuxiyey, dadka waxayna dareensiiyeen dhalinyaro inaysan qabiil lahayn, balse dhalinyaro waxay leedahay social media.
qabiil ma laha. Social media.
Social medias wax wanaagsan haddaa la soo fariisatid, dhalinyartaas aad qancisid, way kugu xirnaanayaan.
Waxa waaye waa lagu xirnaa. Ha, zaid.
Aad iyo aad waxaa uga mahad celinaya halkan, maadaama labadiina inaad wada hadashaan ay dhacday, bulshadana inaad dhiirigelisaan fikirkiina, labadiina fikir oo aadka u quruxda badnaa ee aad isku raacdeen iyo dhammaan. Horta Sharma Boy waa nin qalbi wanaagsan, Funny Boyna waa nin qalbi wanaagsan, balse labadaa nin oo walaalaha ah khilaafka dhex imaaday saasuu ku xalsamay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa
Marka niyahow ulahan hala tiiriyo,
wax wadwada xabad joojin aan ku dhawaaqaynaa, xabad joojin.
ulahan joojiya, xabad joojin ku dhawaaqeena taagan yahay walaalkay, hala joojiyo.
Waxa waaye qof wadwada dambe haddii la arko qofkaas isagaa dulmi raadis ah,
Haddii labadaa nin fiidiyoyadooda dambe aad soo qaadqaadaan ama aad isku sii dhufataan, kolley niyow ninkii wadow adaa dulmiraayaysa.
isagaa howlkaaga wata.
Laba Soomaalina waxaa Soomaali waxaa ku mahdaa laba saddex heshiiskooda xumaa.
Waa kaa
Raaligelintan wixii ka dambeeyo dee dulmiga Soomaali shacabka wadaa dhihi karnaa ninkii sii wado.
waa la arkaa, waxa waaye indhaha markhaati ah. Ninkaa walaalkii waa ka kor tagay, anaa ka kor tagay, anigaa raaligeliyey.
Marka
Waa nin legend ah, fanaankeena wey, annagu noo soo baxay, annagaa ku faaneyno. Soomaali weyn marka laga macnaha la tago, annagaa ku faanaa fanaankeena, annagu noo soo baxay.
sax
Marka inta aan dhiirigelin lahayn ma ahan in annaga aan macnaha ku shidano.
sax,
Dee waana nin qalbi wanaagsan, dadka dhan wada arkay. Sharma Boy waa nin qalbi wanaagsan, waa nin ku dayasho mudan, maasha Allah.
waa aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad. Maxaa idin dhihi lahaan dee video intuu sii dheeraanin, video waxay intaa ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Teeda kale niyahow, jimca jimca jiife dheen Soomaali. Waa markaa soo tukanaa seexan doonaa. Waxaa kaloo iga sugaysay masoo raacan nabi nagu kala wada niyahow.